Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Soomaali Maxamed meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Waa walaashiin Uma Khaalid. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Ilaahay idankiisa waayaan waa kala baadnay, codaan leeyahay ma soo duubin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, waqtigu ha idiin wanaagsanaado Ilaahay idankiisa. Ilaahay waqti walbo aad joogtaan iyo waawo walbo aad joogtaanba Ilaahay subxaana ha idiin dambi dhaafo, dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo, naxariis waarta dhammaanteenba Allah ina siiyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay waqtigu waqti wanaagsan ha idiin noqdo insha Allah. Dhammaanteenba Allah inoo kaga dhigo, miyi iyo magaalaba, meel kastoo aan joognaba Ilaahay inoo dembi dhaafo. Walaalayaal, dembigeena iyo dembi waalidkeena Allaha dhaafo dhammaanteenba insha Allah. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado, hameen intay u tahay iyo intay maalin u tahay iyo intay waqti kastoo ay idiin tahayba iyo meel kastoo aad joogtaanba Ilaahay ha idiin wanaajiyo insha Allah. Intay ka xun tahay oo waqti ku jira maaragta dhib ama jeel ama dhibaato ku jirana, Ilaahay subxaana watacaala ha ka badbaadiyo, ha ka yasiro, Allah ha ka yasiro Ilaahay idankiisa. Qof walba oo walaala oo Soomaaliyeed oo codkaygaa garanayana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana kurbada haysa, qoladii kurba haysa oo dhib haysa, Allaha ka fujiyo. Soomaali inteeda badan kurba ay Alla gelinna waa isgeliyeen, kurba Ilaahay ka qaadirka uusan gelininba intooda badan isgeliyeen. Sababtay tahay, maanta waxaan fiirsanaya gabar Soomaaliyeed oo walaalkeeda oo yaraankii aabaheed ahaa oo ay soo gelisay iyadu wadanka qurbaha ay keentay oo wiilkii ka booday. Dadka horta qurbaha tagaa, maanta haddaan wax yar aan ku istaago walaalayaal, dadka walaalaha oo qurbaha taga oo u maleeya inay jannadii fardowsa ahayd labada lugood iyo gacnaha la gelayaan oo maaragta la gelayaan, muxuu hayto, xaalad aysan adduunka ku haysan ama wadankoodiiba ku haysan ay la gelayaan, horta hadday u qabaan middaa waa miday la waalanayaan oo markay wadankii tagaan oo ay ku baraahsato ay gacnaha iskala hadlaan, ay saa gacnaha u tuftufaan oo u tuftufaan. Sababtay taa waxaa weeye siday u malaynayeen iyo siday ugu tegayaan baa kala duwan. Sida ay wadanka ay qurbaha ay u malaynayaan iyo markay tagaan siday ugu baraahsanayso ayaa kala duwan. Dadkii markaa maxaa ku dhacaya? Inay faraha tuftufaan, inay madaxa iskala hadlaan, inay adduunku ku weynaado, inuu maaragtaa hawadii ay qabeen oo dhan ay hoos u dhacdo, waxaasoo dhan baa isugu imaanaya. Markaa qofkii wuxuu noqonayaa inuu stress qaado. Stresskana waxaa u gelaya markuu soo wadankii ka yimid ayuu wuxuu naf iyo maal lahaa kusoo galay. Waxaa laga yaabaa guri reerku ku jiro laba qol ama saddex qolahoo reerku ku jira in qofkaa loo soo gaday. Habartii, odagii ama reerkii wixii ka haray asaga ka dambeeyey inay ijaar ku jiraan ama dhibaataysan yihiin oo isleeyihiin wiilkiiba ama gabadhii markuu meel tago ayaa adduun lagu soo fujinahayo oo maxaa kaa galay noo soo gelaya, asagoo ka calool xun reerkoodii dhibaatada haysata iyo asagaa qofkan dhibaatada meesha qurbihii ku qabsatay ayaa kala weynaanaya. Markaasuu anfariir qaadaya qofkii, anfariir baa ku dhacaya qofkii. Markii walaalayaal anfariir ku dhaco oo maskaxdii weynaato ayuu wuxuu noqonayaa qofkii inuu isla hadlo, qofkii inuu isku darmado, qofku inuu faraha tuftufo, qofku inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo ayuu noqonayaa. Maskaxdii markay qaad ay confuse-kaas garo, waxay noqonaysaa maskaxdii qofkii inuu maaragta waxba qaban waayo oo waxba awood u yeelan waayo. Sababtay taa waa qof fakaraya, fakarkiibaa fakar ka badan, hameenkii qofkii ma seexanayo, jiraa markaa kusoo boodaysa qofkii, maskaxdaa laga gelaya. Sababtay taa waxaa soo fuulay waxa uusan weligiisba uusan filayn baa soo fuushay. Hadda ka hor gabar yaroo baa waxay noogu timid qurbaha. Gabar yaraha waxay noogu timid qurbaha. Gabadhii markay qurbaha noogu timid ayay markay 2 asbuuc joogtay ayay waxay tiri, aniga waxaa laygu yiri bay tiri, oo ballanta iyadu ahayd, walaashaa lacagta ay aruurin weyday la soo aruuri. Mid kaloo walaasheedaha joogtay ee aniga layma dhihin bay tiri, qadaamad baad noqonaysaa, dad baad u shaqaynaysaa. Gabadhii yartayd waa anfariirtay, Ilaah baan ku dhaartay, waa anfariirtay. Layma dhihin bay tiri, qadaamad baad noqonaysaa.
Oo walaashaa qadaamad bay ka shaqaysaa. Waxaan islaa walaashay lacagta derbiga lagala soo baxayo aada la soo gurta. Haye, marka aniga qadaamadaani waxaanad ka sheekaynaysaan maxay taa? Waxaanu niri walaashaa qadaamad bay ka shaqaysaa, wax kalena ma qabato. Meesha durbaan lagama tumo, dukaamana lama gadee, qadaamad bay walaashaa ka shaqaysaa. Markaad qadaamada inaad kala shaqaysid way adiguna qadaamad aad noqotid. Casarkiiba isdhiibta, waxaad alaysaa asbuuc joogin. Ay tiri waddankaygaa laygu celiyey. Intay askarta isu geysay ay tiri ma joogayo, see u joogaan u qadaamad uga shaqeeya, mase anaa ku nooshiin? Gabadhii orod bay isqaada. Hadda dadka aada maqlaysaan oo qurbaha markii la geeyo oo baraynku madaxooda ku furmayo oo dhibaatadu ku dhacayso oo wax walba ku samaynayo, waxaa ku dhacay hoosiis har noqon waa, hoosiisku har noqon waa. Quruxdu iyo sharaftu waxay ku jirtaa qofku markuu waddankiisa joogo. Wuxuu rabuu raadsanayaa, wuxuu rabuu ka shaqaysanayaa, camalkuu rabuu qabanayaa, waxa weeye noloshiisa buu dabananayaa, gurigooduu ku nool yahay, dhibu kuma dhegana, balaayo ma haysato. Laakiin markii qurbahii la tago oo sidii aad u malaynaysana uu noqon waayo, oo xoolihii reerkii haystay ama ilmihii walaalaha ay haysteen ama hooyadaa ay haysatay ama ilmihiaagii aad haysatood naagtaada iyo carruurtaada uga soo tagan lahayd, waxaad tirnaa waxaan haysaan iisoo dhiiba, anaa idiin soo shaqaynaye, waddankaasaan tegayaaye, orod baad isqaado. Wixii markaa waa noqon waaye. Habeenkii waxay noqonaysaa inaad fakertid, maxaad samaysaa, xaggee ka dhul bilowda. Maskaxdii markaa waxay ku noqonaysaa confuse bay ku noqonaysaa, maskaxdii confuse bay ku noqonaysaa. Reerkii markii la dhaho qofkii waa galayna, muran bay soo bilaabayaan: hebelow wax soo dhiib, hebelow saa noo gal, hebelow saa noo yeel, annaga saanaa nagu dhacday, hebloy kanaa naga haysta, kanaa nagu dhacay, hadda waadna ogeyd meeshaan fadhinay, baa kuu bilaabanaysaa. Wixii aad reerkii iyo ehelkii uga soo tagtay ama ilmahaaga uga soo tagtay iyo waxaan isqabanayn iyo waxaad meesha ugu timid. Qofkii markaa wuxuu noqonayaa inuu hameenkii soo jeedo oo seexan waayo, hurdadii ku yaraato. Hurdadii markay kugu yaraatana cudur oo dhan baa kuu soo dhowaanaya. Hurdadii ma kugu yaraatay, cudur oo dhan baa kuu imaanaya, maskaxdii baa ku faadaysa. Waxaad noqonaysaa qofaan joogin maqnayna. Dadkii marka waxaa lagu malaynayaa inaa waalanta madaxa lagaaga jiro, sababtay hurdo la-aantii iyo wixii fakarkii iyo hamiyo qamtii. Waxaad noqonaysaa qof confuse oo intaa xanaaqsan, intaa casaabad hayso, ilaa hurdadii baa kugu yaraatay. Dadkuna kuma oga, hurdadina waa kugu yarta. Marka dhibaatada horta dadka qurbaha ku dhacda taasaa u weyn oo inta badan haysata. Caruurta la leeyahay waa la qaatay oo Soomaaliyeed oo semberi la qaatana, ama caruurta dhalinyarada kufiiskaas noqonaysana, caruurta waxaa ku dhacaysaa hooyadii caruurteeda keliya kuma eka, oo hooyada caruurteeda bes ma haysato. Walaal baa la soo hadlaya, oo waalid baa la soo hadlaya, oo in adeer baa la soo hadlaya, oo abti baa la soo hadlaya, oo adeer baa la soo hadlay. Waxay isdhahaysaa gabadhii ama wiilkii, xaggee baad wax ka raadisaa? Xaggee adeer ku dabartaa? Xaggee muxuu hayto abti ku dabartaa? Xaggee hooyo ku dabartaa? Xaggee aabba ku waxaasoo walaal xaggee ku dab? Waxaad noqonaysaa caruurtii inaad la fadhihi weydid, sababtay tahay dabadaa lagaaga jira, qof dabada looga jiraa tahay. Ma joogi kartid gurigii, ma fadhihi kartid, ilmihii ma haysan kartid, ilmihii gaalada kama ceshan kartid oo ma haysan kartid. Ilmihii dalool yar baa laga helaya, jaf daloolkaasaana la soo gelaya. Marka waxaasoo dhan waxaan ugaga dan leeyahay dadka qurbaha joogaa inay horta dhiban yihiin, dhib aan yarayn inuu haysto. Ilaahay hortaa ka dulqaadee, Ilaahay ha ka dulqaade. Gabadha markay waddankii joogtay oo dadkeedii ehelkeedii ay la joogtay oo halkaasoo kale meela u dhow lagu qabay, waxay qabta waa la ogaa, waxay tahay waa la ogaa, waxay haysato waa la ogaa, sida haddii qof ehela u tago waa la ogaa waxa laga helayo, waa lala socday. Wiilku sidoo kale markuu halkaa degan yahay, aabihii ama wuxuu baahdo ama hooyadii wuxuu baahdo, wuxuu haysto oo bixin kara waa la ogaa. Laakiin qurbaha layskama warqabo. Qurbaha dhibaatada dadka ku haysata layskama warqabo. Adeerkii baa soo hadlaya, maandhay waxa ii soo dir. Aabihii baa soo hadlaya, aabbo waxa ii soo dir. Hooyadii baa soo hadlaysa, hooyadii. Waxaa laga yaabaa qofkaasu inuu asagu xaaladiisu inay xaaladba tahay. Qurbuhu meel kasta ahaado, Carab iyo Cajab iyo gaalo iyo meel kastaba ahaado, dadka jooga oo dhan baa ka hadlaya arrintooda.
Marka waxa weeye horta walaalayaal, Ilaahay laga yaab. Waxaa qofkii wuxuu leeyahay ama waaridkii ku habaara, ama kan lagugu sameeya, ama kan ad isagiina waxba, isagiiba xaaladiisu xaalad tahay oo waxa weeye waxaa ku dhacay inuu gacnaha tuftufo sida qof waalan oo hurdada ku yaraato. Dadka jooga dabadaha waxaa laga yaabaa cayr inay qaataan, qaarkood cayr qaataan. Kii shaqeeyana wuxuu ku dhiban yahay qofka qurbaha jooga ma jiran karo oo cudur kuma dhici karo oo ma jiran karo. Sababtay tahay hadduu jirado ijaarkii baa lagu yeelanayaa, hadduu jirado caafimaadkii baa lagu yeelanaya, hadduu jirado dayntii muxuu hayto lacagtii ii sheeg alla ku saartahayd oo qaraamaadka baas ahayd baa lagugu yeelanaya. Intaasoo dhan baad ka cararaysaa, maba jiran kartid, maalin ma goyn kartid, maalin ma goyn kartid. Waa inaad taagnaataa, lagantigaa ahaataa, dayf daf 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 dafta. Qofkii xoogaa cayra qaato carruur alla ku siiya meeshana carruurtiibuu waardiye ka yahay, dadkoodiina hadal bay gadaal ka soo gurayaan, ma nama siinin, nama yeelin, nama keeni, nama keeni, nama keeni. Intaasaa kugu jirta oo wixii baad ka cararaysaa, amaa lagu habaaraa, amaa lagu yeelaa. Ilmihii oo dhan dalool baa laga helayaa. Ilmihii hadday Carab joogaan hooyadii orod bay ku jirtaa, hadday dabad kale joogaan oo qurbayaasha kale oo gaaladaa joogaan orod bay ku jirtaa. Ilaahay Soomaaliya markaa loo soo baryo, dadka Soomaaliyeedow Ilaahay isu soo barya. Qofkii waddankii joogow ha dhibin qofka qurbaha jooga, sababtay tahay qofka qurbaha jooga waruma haysa, isaga laftigiisu inkaar buu leeyahay. Sababtay tahay waddankii waa la ogyahay dhibaataa ka jirta, meel walbana dhibaatadu waa taallaa. Wallaahi baan ku dhaartay inaysan oolin keliya Soomaaliya, qurbahana waa taallaa oo mid kasii xun oo kasii daran oo kasii qaraar baa taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal dembigeena iyo dembi waaridkeen baa dhaafo. Galabta intaasaan rabaa inaan ku joojiyo insha Allah, waana aan wada hayaa wacdigelinta Ilaahay idankiisa biidmillaah. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.